Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa si kulul uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasi oo NISA ay sheegtay inay dileen Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ay dhankooda iska fogeeyeen eedeyntaasi. Musharaxa ayaa marka hore wuxuu tacsi u diray ehelada iyo saaxiibada Ikraan Tahliil ay ka geeriyootay.
Ugu horreyn horta waan ka tacsiyeynaa, Ilaahay ehelkeedana sabar iyo iimaan ha ka siiyo, iyadana jannaha ka waraabiyo, dembigeedana Allah dhaafo. Taas markaan halkaas uga baxo, waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin murugo leh. Warbixinta NISA ay ka soo saartay waxaan ka mid ah dad badan oo Soomaali ah oo ay ku jiraan waalidka iyo waalidada dhashay gabadha ee aan ku qancin arrinkaas isaga ah ee warbixinta sida loo keeno. Marnaba aanan jeclayn inaan xigto ururada argagixisada waxyaabaha ay soo qoraan, laakiin haddana sida ay ii sheegeen aba aan ka helay oo meelaha lagu soo gudbiyey, waa ay iska fogeeyeen arrinkaas. Macnaheedu runtii wuxuu abuurayaa shaki aad iyo aad u ballaaran. Nin Soomaaliya waxa uu yidhi, mar haddii aan shakiyo aniga awrta waa la iga maalaa, awrta waa labka geela, caana ma laha, caana lagama raadsado. Laakiin asagoo ogo waxa uu leeyahay, haddii aan ka shakiyo xataa meeshaas ay iga timaado. Hay-adihii nabadgelyada habdhaqankii iyo howlihii loo diray darteed, dadkii Soomaalida warbixintooda way ka shakiyeen, wayna ka aamin baxeen. Hore ayaan u yidhi muddo 2 sano ku dhow, hay-adaha nabadgelyada waa inaan lagu tababarin gaadmada dadka siyaasiyiinta ah oo aan lagu dhiirigelin. Dhibaatooyinkii la abuurayay waxa ay keeneen warbixinadii ay soo saarayeen inaan lagu kalsoonayn oo meeshaas la taag Soomaalida ay ka taagan tahay.
Sidoo kale waxa uu sheegay Daahir Maxamuud Geele inuu ka mid yahay dad ay ku jiraan waalidiinta gabadha ee aan weli ku qancin warka ka soo baxa hay'adda NISA ee ahaa inay dileen Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in warkaasi uu abuurayo shaki xooggan.
Mar kalean kusoo celinaya, warbixinta laguma qancin. Qoysaskii iyo dadkii Soomaaliyeed shaki bay qabaan, kuwaa baan la jirnaa. In la shaki baxo, xaaladda la ogaada la rabaa. Xaaladda waxaa lagu ogaanayaa in mas-uuliyiinta ugu sarreysa arrinta ay ka hadlaan, in madaxweynuhu ka hadlaan rabnaa, in ra-iisul wasaaruhu ka hadlaan rabnaa, hab wax qanciya inay uga hadlaan rabnaa. Warbixintii NISA inaysan kusoo celinaan rabnaa. Dadka Soomaaliyed inay isnabadgeliyaan baan rabnaa. Dhagar qabe waa lagu tegayaa, qofkii dhagarta geysa iyo gruubka geysa waa lagu tegayaa. Intii ka horeysa dadaan dhagar qaban yaan loo tegin. Qaanuunka waxaa la yidhahdaa dembi dhammaystiran weli lama abuurin.
Isagoo sii hadlayey ayaa waxa uu Daahir Maxamuud Geele ugu baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble inay dadka soo hor istaagaan islamarkaana ay la wadaagaan sida uu u dhacay arrintani.
Ra-iisul wasaaraha ku idhaahdo, ra-iisul wasaarow, geed kuma qariyo, dahna kuma qariyo. Dadka Soomaalida inaad soo hor istaagtid oo arrinta Ikraam xogta iyo xaaladda ay tahay aad la wadaagto ayaa lagaaga baahan yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne walaalow, geed kuma qariyo, dahna kuma qariyo. Waxaa lagaa rabaa inaad hore soo istaagtid oo aad dadka Soomaalida la wadaagtid xogta iyo xaaladda ka jirto iyo siday u dhacday arrinta Ikraam inaad la wadaagto, maadaama hay-addii NISA arrintu ay kasoo gudubto bulshada aad ogtihiin inaanay ku qancin kuna qanci karin warbixinta ay soo saarta.
Sidoo kalena waxuu baaq u diray dadka dega gobolka Hiiraan.
Arrimaha Beledweyne ka dhacay iyo dadka aanooyinka iyo argoosiga qabiilka ah waa meeshii aan ka nimid, waa meesha qarankeenu ka dumay. Ma rabno inay sii socdaan. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala gedisan in qof la arka naftiisa uu ka adkaado. Waa walaalkaa oo kula degan oo kula daris ah oon waxba galabsan inaad adiga gacantaadu ay gaarto, dalkaagiyood iska duminaysid waaye, asagood waxyeelaynaysid ma aha, adigoo isdulminaysid waaye, adigii bulshadaadiyood niyad jabinaysid waaye, dagaalkii sokeeyo dalkii gadaal loogu riixayo waaye. Fadlan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee handadaadu ay haysato amba loo gacan qaaday sida meelaha qaarkood aan ka helayo, waxaa la rabaa dadkaas inay amni iyo ammaan dareemaan. Annaga aysan isu kaan dirin qadiyad aan annaga dhan aan u taaganaho wada diidanahay.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#